Maamulka dekedda Berbera ayaa waxa uu ka warramay dhaqdhaqaaqa dekedda Berbera ee toddobaadkan u dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Dhaqdhaqaaqa dekadda magaalada Berbera ayaa kor u kacay toddobaadadii u dambeeyey, kadib markii ay dekadda Berbera ay soo gaadheen maraakiib iyo doonyo sida shixnado ganacsi oo kala duwan, sida bagaash, sibidh iyo qalab dhisme, iyo weliba sidoo kale badeecado kala duwan oo iyaguna ku socda waddamada aynu jaarka nahay. Waxaa sidoo kale dekadda magaalada Berbera iyaguna ka socda badeecado aynu u dhoofino waddamada Khaliijka iyo sidoo kale dalka Bakistan, oo ugu horeeyo hargaha xoolaha nool ee aynu dhaqanno. Ganacsatada iyo muruqmaalka dekadda magaalada Berbera ka howlgala iyaguna ku howlan howlaha rogista iyo rarista badeecadahan kala duwan ee dekadda Berbera isku soo gaadhay toddobaadadii u dambeeyey, waxayna ganacsatada iyo shaqaaluhu ay si weyn u soo dhoweeyeen maarayaha cusub ee dekadda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay sheegeen inuu wax weyn uu ka bedelay howl socodsiinta dekadda magaalada Berbera.
Aad baa isbedelay, wax badan baa isbedelay, dhaqdhaqaaqu isbedelay, aad bay u camirantay dekadii. Dee magaalada waad ka garataa dhaqdhaqaaqa imika sida ay u socoto shaqadu, wax isqabsi ma maqallo, wax hadal ma maqallo. Wallahi ninkaasi aad buu u shaqeeyey, maarayo si fiican buu shaqeeyey. Dee imika si fiican bay xoolihi u socotaa. Dee walow haybad buu ku leeyahay maya, haybad baa isku dhaawacay, haybad buu ku leeyahay maamulka. Aad iyo aad bay maamulka socdaa, waa shaqeyn, waa shaqeyn si fiican ba socota dekadda, 100% wax dhibaato ma jiraan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa maaraya cusub.
Bacda salaan, shaqadu ilaa intii DP World ay timi dekadda Berbera, isqabsiga iyo ishaysashada iyo buuqu intaa waa taagnaa ilaa maaraayaha cusub ka yimi marka dekadda. Dee aad iyo aad bay u mahadsan yahay, wada shaqayn wanaagsan. Annagu haddaan reer DP World nahay waa la shaqaynanaa ninka.
Culays badan baa jiray, alaabta degaysa ayaa culays, farsamada culays keentay. Iminka intii maareeyahan cusub yimi dhaqdhaqaaq badan baa socda, shaqaalii baa xoog u shaqaynaya, shaqadii dekeddaa xoog u shaqaynaysaa. Waxa aad u ammaanaya dadkii baac mushtarka ahaa ee meesha isticmaalayay, shaqaalaha iyagiibaa aragnay isbeddel weyn oo ku yimi meesha.
Shaqaduna si wanaagsan bay socotaa. Annaguna maadaanu nahay qaybta farsamada, si wanaagsan baanu u shaqaynaynaa oo wada shaqayn wanaagsan ayaanu anaga maamulka wada leenahay.
Waxaa soo jeedaysaa in mushaharka loo fadhiisiyo shaqaalaha.
Haa, in mushaharka la fadhiisiyo.
Haddii lagu cabiro ka warran nin waliba siduu u shaqaysto?
Taa lafteedu waa si wanaagsan, waayo qofku wuxuu ku saamsan karaa adigoo imika qaatay milyan iyo shan, bishii hore 5 milyan qaatay, bishii dambe haddii 2 milyan lagu siiyo, dee isbeddel weyn baa jira, qof kasta uu dareemi karaa.
Haddii milyan lagu siiyo laftigaaga aad shaqadaadii wax ay hoos u dhacaan, iyadana ka warran?
Dee qofka wixii uu shaqaystay haddii lagu cabiro wuxuu siduu kartiisu ay tahay, waa si wanaagsan.
Maariyaha guud ee dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaanu isagana wax ka weydiinaynaa bal waxyaabaha dekadda magaalada Berbera iska bedelay tan iyo muddadii uu yimi.
Dhibta u badan ee taale waxay ahayd uun xalinta khilaafaadka, khilaafaad dhex yaalay DP World iyo shaqaalaha. Runtii waanu xalinay intii badnayd. Sidaad horeba u sheegteed usoo aragtay, shaqadu waxay u socotaa si fiican, dejinta iyo rogidda 24-ka saacadoodba dekadu way shaqaysaa. Waana soo wareysan doontaa insha Allahu, hadday ganacsata noqoto iyo hadday shaqaalo noqotaba. Ilaa hadda sifo aada u wanaagsan ayay ku socotaa oo wax dhibaataya aan jirin. Waxaana rajeynaya insha Allahu sidaa iyo si ka wanaagsan inay usii socon doonto.
Maraya kolley shaqaalaha qaarkood waxay noo sheegeen in aad khilaafyo muddo soo jiitamayey aad muddadan gaaban ee aad xilka haysay aad dhamaystirtay, taasoo ay ka mid yihiin isdiifadooranka oo arrinkooda uu degi waayey muddo uu socday. Arrimaha maxaa ka qabateen?
Runtii way jirtay, muddo dheer ayay arrintaasi soo jiitamaysay oo xal loo waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Anigoo fulinaya awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana tashanaya, talooyinkiisana ku shaqaynaya. Waa niman u danaynaya qaranka Somaliland, waa niman u danaynaya ummadooda. Wadahadal dheer, la tashi, isku tanaasil, arrintii si fiican ayaan u xalinay anigoo aan hoos sii daadigan insha Allahu. Hawshaasina saasay kusoo gabagabowday.
Waxa uu sidoo kale maarayuhu sheegay in ay shirkadda DP World ay wakhtigan dekadda Berbera ay keentay qalab aada u tiro badan oo kala duwan, kuwaas oo fududaynaya howlaha rogista iyo rarista ee dekadda magaalada Berbera, isagoo sidoo kale la sheegay in ay si dhaqsa ay u hirgelinayaan dekadda cusub ee konteynerada.
Qalabkii iminka 7 cisho ka hor qaar baa yimi, Isniintan soo socotana qaar baa soo degaya, Octoobar 20-keedana intii kale waa soo degaysaa insha Allah biidni illahi tacaala. Aniga laftaydu waan kusoo arkay qalabka markii aan Dubay tegey. Anuu dadka waxaan u sheegaya, horena aan ugu sheegay, DP World inaanay dekeda qabsan, DP World ay qayb ka mida dekeda maamusho, guud ahaana anagu aan wada maamulno.
Anigoo ka socda matalaya Jamhuuriyadda Somaliland, aan maaray ahaan dusha ka wada haysto labadii dhinac, shaqaalihii Somaliland iyo DP World, waan soo dhaweeyey. Waxaan ka saaray khilaafkii dhexdooda, si haddii khilaaf jiro wada shaqayn ma jirayso. Maanta waxay ku shaqaynayaan sifo aada u wanaagsan oo ay garbaha isku hayaan, shaqadina ay socoto. Shaqadu way sii badatay, maraakiib badan baa taagan. Insha Allah biidnillahi tacala waxaan rajeynayaa inaan sidaa iyo si ka fiicanba aan kusii wadno.
Maaryuhu waxa uu sidoo kale uu ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan mustaqbalka dhow maamul ahaan.
Aniga runtii shaqada weyn ii taala waxa weeye, marka laga reebo dayactirka qalabka iyo taagga aan ku howlgalno, waxa ii qorshaysan ballanqaadyadii ay ballan qaaday DP World inay dhisto 400 ee mitir inaan ku dabagalo si ay u fulin lahayd hawsha. Iminka maabkii baanu isla egnay shalay, waxay tusayeen maabkii. Dadka qaar waxay u haystaan inaan waxba ka jirin arrintaa, laakiin waxaan u xaqiijinayaa inay arrintaasi jirto. Terminalka containerka in la dhisayo ama December ama January la bilaabi doono, insha Allah bismillahi tacaala, sidaan iminka report ku helayo. Waxaa kaloon ku boorinayaa xisbiyada qaranka ee ka dhigtay bartilmaameed dekeda Somaliland inay tahay tani dhuuntii Somaliland. Horena waanu sheegay, iminkana waan sheegaya, meel la siyaasadayn karaa maaha. Haddii kale waxay hadday tani baabado waxay noqonaysaa karis xun wax kula. Mar labaad cod dheer iyo mid gaaban baan ku sheegaya, waa halkani waa dhuuntii Somaliland. Nin aan ummadda u danaynayn uunbaa jecel inay halkani qasanto. Waan uga digayaa marka labaad, mar labaadna, saddexaadna waan uga digayaa. Waa dhuuntii Somaliland, lama siyaasadayn karo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekadda magaalada Berbera.
Golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa iyaguna waxay doorteen maayar ku-xigeen cusub.
Kalfadhi aan caadi ahayn ay saaka isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxa ay xilkii kaga qaadeen maayir ku-xigeenkii degmada Caynabo, Nuur Iidla Ducaale Nuur Madoobe. Sidoo kale kalfadhigan ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo waxay sheegeen in xasaanadii kaga xayuubiyeen maayir ku-xigeenkii hore iyo xildhibaan ka tirsan golahaasi deegaanka. Waana kan maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo oo faahfaahin ka bixinaya xilka qaadistan maanta lagu sameeyey maayir ku-xigeenkii hore iyo weliba doorashada maayir ku-xigeenka cusub ee golahaasi doorteen oo ah Abubakar Shida Cali.
Maayir ku-xigeenka iyo xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan iyo Nuur Iidle Ducaale, taasoo aan golaha kaga codsaday inay xasaaniyadda laga qaado marka kiiskoodii aanu ognay, goluhuna ay aqbaleen. Halkan waxaan ku hayaa warqaddii ay aanu kaga codsaday iyo tii ay xasaaniyadda kaga qaadeen. Xasaaniyad ka qaadkooda waxaa loo cuskanayaa xeer hoosaadka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23. 8 xubnood baa u gacan taageen xasaaniyadda laga qaado, Xasanna goobjoog buu ka yahay. Sidaa awgeed waxaa maanta codta gacantaaga loo qaadaya, iyadoo xeerka uu dhigayo in kala badh golaha oo hal lagu daray uu xilka ka qaadi karo, xasaaniyadda uu ka qaadi karo. Markaa maayir ku-xigeenka golaha deegaanka Abubakar Shide Cali sidaana way ku ansaxday. Wabilaahi towfiiq. Kalfadhiguna saasuu inoo ku xidhan yahay.
Saako bishu ay tahay 7dii bishii Oktoobar, halkan hoolka dowladda hoose waxaa loo fadhiistay shir aan caadi ahayn, kaas oo ay ka soo qayb galeen 9 xubnood oo golaha deegaanka ah oo ka hadlayey ama lagu go'aaminayey maayar ku-xigeenka oo in dhoweydba ay ka socotay kulleyba mooshin ku saabsan xilka qaadistii. Saaka oo bisha 7dii ay tahay waa ka soo qayb galeen sagaalka xubnood ayaa lagu go'aamiyey halkaa. Anigoo goobjoog baan ka ahaa, taliyaha booliisku goobjoog buu ka ahaa, goobjoog ahaa. Sidaa ayay arrintaasi ku ansaxday. Saasaan isku ogeynaa brogaraamkiisii iyo dokumentigiina waxaan u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha haddii Ilahay idin ka dhigo.
Xeerka gobollada iyo degmooyinka iyo dastuurka wax loo samaystay in lagu dhaqmo. Cid kasta oo sharcigan akhrisatay ama hor iman doono waxaa ku waajiba inay fuliso. Wixii sharci darro ah ee anugu ku kacnayna waa la eegi doonaa, wixii sharciga waa la eegi doonaa. Aniguna sidaa golaha deegaanku dee xilka uu kuwana uga qaadnay kuwana ii saaray, anna berri haddaan dembiga galo xubnimadana waa laga qaadayaa, xilkan waa laga qaadayaa. Golahana waxaan ka codsanayaa, dee waa aragtaa ishu marka ka laalaadee, inay idinkuna iska ilaalisaan wixii dembiya, anna inala shaqaysaan. Wixii fooda ku yimaada dalka yimaada kuwa keenana hadday qabiilo soo adeegsadaan iyo qoleysi, innagu inaynan ku dhaqmin.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay dugsi cusub ay dhagax dhigeen deegaanka Naqbarwaaqo ee gobolkaasi Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad ayaa maanta iskuul ka dhagax dhigay deegaanka Naqbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Naqbarwaaqo oo tubnaa waddada hareeraheeda, kuwaasoo ruuxayay caleemo qoyan. Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagaxdhigga iskuulkaasi ayaa waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi oo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga mahadnaqay dhagaxdhigga iskuulkani, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka ayee Kulmiye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaya madaxda soo qaabishay gurigii ubadkayga iyo ooridayda iyo adduunkuba wax kastaa ku bixin aan deganaa. Ninkii hore uga warhayey wuuga warhayaa, waa wax loogu mahadnaqaa.
Xisbiga Kulmiye horey baynu u ahay, iminkana waa nahay. Waxay nagaga jirta tacab badan baa inagaga jira, hanti badan baa inagaga jirta. Haddii juhdi badan baynu gelinay, dawlad u maamulaa baynu soo saaray oo taageernay oo ku dhisnay.
Horumarka aynu dalkeenna aynu la doonna aynu leenahay, yani dawladuhu hayna ictiraafaan, waxbarashadeennu aynu tayayno ayay ku xidhan tahay. Madaxduna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya, Ilaahayna ku garab galeeya.
Fartiinni la diyaar baatiin, idinna waxaad doonaysaan laydinla diyaar bay yihiin.
Waxa weeye xisbiga Kulmiye horena magaalada dee codka waa looga siinayey oo waa imanayo, waa laga siinayey, horena waa looga hadlayey. Waxaa halkaa taagan maanta codkuna waa Kulmiye.
Waxaanu idinka codsanaynaa maamulkii gobolka iyo degmadaba haddii aad tihiin in iyo xildhibaanadiiba in aa wax nooga qabataan maanta. Dadkaasina waxa weeye waa Kulmiye.
Wafdida inoo timi dhammaanteed, badhasaab, maayir, xildhibaanno, inay waxqabad ay maanta u qabtaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan iskuulkan laga hirgelinayo deegaanka Naqbarwaaqo.
Dalkuna waa badan yahay. Dalkana sidiisaba 7-daa sannadoodee xisbigaa Kulmiya madaxda ka ahaa baa wax laga qabtay. Runta marka la doonayo taa wey. Dhudhunkeenna, xooggeenna ku dhaqaajinayna, waan dhammaystirayna. Waxaanu is leenahay iskuulka ka jiba keen, Ilaahay idankiisana intaan doorashadu dhicin waa dhammaynayna.
Ama deegaanku maqaalafo leeyahay, wax walba waa qabsan karaan, cid walibana waa u soo joogsanaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa in hadday wax horeydii ka naafteen, iskuulka waa kaas, waa la bilaabayaa.
Gaabinay sahankiina dheeraaday, maanta ayaan haddii Ilaah yidhaahdo suntaynaa. Waxaana laydinka doonayaa inaad markhaati furtaan oo aa codka bixisaan oo afarta taagtaan oo aynu Kulmiye nahay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco waxay malcaamad ka dhagax dhigeen deegaanka Kadhadda oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo carruurta deegaankaasi loogu dhigo qur-aanka geed hoostii. Maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salmaan Ramaax ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaankani.
Waxaanu joognaa tuuladan la yidhahdo Kadhadda. Halkan aanu joognaa waa malcaamad, waa aragtaan, waa geed hoostii. Macallinkii iyo arday qur-aankiibaa halkan fadhiya. Saaka ayaanu halkan marray. Iminka ardaydii oo kala qada tagtay oo kala rawaxday oo intan yari ka sii joogtaa baanu nimi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u muraara dilaacnay oo carruurtaa yaryare boodhka aa arkaysaan ee wax ku dhiganaysa ee macallinkuna dhex fadhiyo. Sidan oo kale dee maanta dalka waa ku yar tahayba. Waan ka muraara dilaacnay. Wakhtiguna waa wakhti maaragtay maanta aynaan ku talagelin. Waxaan u ballan qaadnay annagu haddii aanu nahay markaa dowladdii gobolka, haddii aanu nahay, inaannu sandaqad halkan uga dhisno carruurta wax loogu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, sandaqadaas baanu halkan uga dhisaynaa.
Waa waajibna saaran xaaladda dhabta ah ee ay dadkani ku jiraan iyo wixii la qaban karayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Burco oo markaanu carruurta soo gaadhnay halkaa ugu deeqay inuu sadaqad u dhiso.
Odayaasha deegaanka Kadhadda ayaa iyaguna mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uga mahadnaqay ballanqaadka ay u sameeyeen. Sidoo kalena waxay qurbajoogta reer Somaliland ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha malcaamadani.
Joogaan ee dadka diinta islaamka danaynaya, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu wixii taakula diineeda inay nagu soo caawiyaan, Ilaahay dartii inay nagu soo caawiyaan, mid dheer iyo mid dhowba.
Saa daraaddeed dee wixii diinta danaynaya ama islaamka danaynaya ama haddii abaxay wax taakula bixinaya inay naga taakuliyaan, nagana garab qabtaan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mida deegaanada ay ka kooban tahay degmada Daarasalaam, sida warkan inoogu hayo waryahaga Xamse Qurbaani.
Kormeerkan uu guddoomiyuhu ku soo maray qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam ayaa ahayd kuurgalka xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanka Saclamood ee hoos yimaada degmada Daarasalaam. Waxaana uu guddoomiyaha degmada Daarasalaam uu ka digay in la xaalufiyo dhirta. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Saclamood oo halkaasi guddoomiyaha warbixin ku siiyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaa ka dhacay daraad buu ka dhacay adhi buu ku qaaday daad, xoolo fara badan roobabkii da'ayey ayaa ku qaaday. Adhiga wuxuu qaaday 300 oo neef, laba nin baa leh, mid waxbaba ogoguma tegin, midna 20 ba u hadhay. Wixii caawimo ah in lanaga gargaaro. Waxa weeye magaaladani waxa weeye dee waxa weeye in abaaruhu way jiraan, imigunbaa dooggan la helay abaaruhu ka dambeysay. Haddii lahayde dhibtaasina way jirtaa, way dhacday.
Waxaanu ka hadlaynaa abaaraha iyo aafooyinka ka dhacaya dadku. Dee iminkunbuu tayaystay waa inta bilahan gudahooda. Talabaada adhiyaha daadku qaaday uu nin aanu waxbaba uga tegin, ninna aanu 10 neef uga hadheen. Dee waxaan ka doonaya dawladda iyo degmada dee gurmad deg deg ah.
Adhiga dhintana waa xoolo badan, tiradii oo dhowr tiro ah. Waxba wadda uma hayn reeraha dadka qaarkood, dadka qaar wax yar buu hadhay.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Daarasalaam Cabdikariin Cali Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ka warramay ujeeddada kormeerkiisaasi.
Halkan iminka 2 habeen kormeerka iyagaa qaatay aanu ku soo ogaanay in ay dadkii abaaraha ka baxay qaar ka mid ah ay nimcadii Ilaahay ay daaday intii u soo hadhay ay ka qaaday. Waxaa halkan aanu joognaa iminka Saclamoodkii. Waxaa halkan ka dhacday inuu halkan ka qaado doox Xanso Tawo uu qaado 370 neef oo adhiya oo nin keliyaati wada leeyahay 126 neef, inta kalena ay dad danyari ay lahaayeen. Waxaanu halkan haddaba baaq adag uga soo jeedinaynaa guddida kasoo kabashada abaaraha. Guddida kasoo kabashada abaaraha waxaanu leenahay dadkani waa dadkii aad xilka u hayseen, waa dadkii aad qaadhaanka u hayseen. Waxaannu idinka sugaynaa inaad taakulayn deg dega gaadhsiisaan iyo gurmad deg dega. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka waxaannu iyadana baaq u diraynaa dooxa Asatawo 370 neef oo adhi ah ayuu ku aasay daadkaa soo rogmaday. Dooxii u wada qurbay waa dooxa keliyaatee aaggaa laga cabo biyo. Markaas si looga hortago xanuunada imanaya, iyagana waxaanu ku leenahay wasaaradda caafimaadku gurmad deg degaha soo gaadhsiiso oo caafimaad tuulada Satawo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliya.
Madaxda mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen tababar ku saabsan sidii xirfado shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada Somaliland qaarkeed.
Tababarkan oo ay hirgelinayso ururka wadaniga ah ee Iraado ayaa waxaa xafladda furitaanka tababarkan kasoo qayb galay agaasimaha ururka Iraada Tayasiir Axmed Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Sahre Maxamed Xuseen, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Maxamed Geele iyo marti sharaf kale. Tayasiir Axmed Cumar, gudoomiyaha ururka Iraada, oo ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay tababarkan u qabteen.
Programkan marka waxaanu cid kastoo doonaysa inay si jointly noola fuliso, hadday wasaaradaha tahay dowladda, waan ka wada hadalnay wixii joint program aanu fulinayno iyo ciddii nala fulinaysaba nala qabanaysaba inaanu diyaaru nahay.
Geesa kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Sahre Maxamed Xuseen oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay dhalinyarada ugu hoga tusaaleeyeen sida ay u qaban lahaayeen shaqooyinka dalka ka jira ee ay qabtaan dadka ajnabiga ahi, iyagoo sidoo kalena ku booriyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani soconayo.
Runtii oo programka ugu weyn ee maanta laga shaqeynaya uu yahay Ama hadday tahay qorshaha qaranka ee Somaliland Diploma Fund, waxa weeye programka, hadday tahay waxa weeye siyaasadda dhalinyarada ee Somaliland Youth Policy, wax kastaba waxaa laga fikirayaa waxa weeye sidii oo xagga hore kaga jira sidii dhalinyarada reer Somaliland runtii loogu jahayn lahaa habka ugu fudud ee ay waxa weeye u heli lahaayeen.
Insha Allah haddii Ilaahay nala qabto, dhallinyaradan se waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday, dee horta maalin keliya Rooma laguma dhisin, mar keliyana xafiisya wada fadhiisan mayno oo ama wasiir ama DG ama wada noqon mayno, laakiin shaqada halka hoosaa laga soo bilaabaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaake Maxamed Geele, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qofkuna markuu dalkiisa si wacan u kala yaqaano, fursadaha shaqo iyo guushaba ka dhex gaari karaa. Inaanu markaa diyaarinayn xarfaan Somaliland la noqdo oo dalka kala yaqaana, aqoon fiican u leh, si ay shaqooyin wanaagsan uga dhexlaan ugana dhex abuuri karaan. Gobolba waxbaa ka iibsamay oo haddaad ka furto ganacsigiisa horu maraa. Gobol baa laga yaabaa wuxuu ku wanaagsay ka kale haddaad ganacsigiisa ka furto inaanu kuu shaqaynayn. In markaa la ururiyo waayo aragnimadii ee dalka laga dhaxlay.
Maxadka Adacwa ayaa waxa uu shahaadooyin gaadhsiiyey arday boqolaal gaadhaysa, kuwaasi oo dhammaystay barashada shareecadda Islaamka. Cabdicasiis Yamani ayaa warkaas inoo haya.
Munaasabadana lagu qabtay hotelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa loo qabtay dufcaddii 13aad ee shareecada Islaamka ka dhammaysata maxadka Dacwa ee magaalada Hargeysa, taasoo dhammay 300 oo arday. Waxaa ka qayb galaysa duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Maroodi Jeex, culimaaudiin, salaadiin, waalidiin, maamulka, macalimiinta, ardayda maxadka iyo marti sharaf kale. Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, maamulaha maxadka Dacwo, ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aasaaskii maxadka, maraaxilkii uu soo maray, waxa uu hiigsanayay iyo ujeedada munaasabadan loo qabtay.
Waxaa maxadka dhammaystay 2240 arday ayaa dhammaystay oo shahaado ka qaatay oo ay maanta kuwani u dambeeyaan. Waxaa maxadka imika dhigta 1400 iyo 140 ama boqol iyo dhowr iyo afartan arday ayaa imika dhigta. Maxadku wuxuu higsanayaa, maadaama uu dhismo helay iyo masjid, inuu markiisku gaadho 2000 oo arday inuu gaadho insha Allahu tacaala sanawaadka soo socda ugu yaraan inuu gaadho.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Maroodi Jeex, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dadaalkii dheeraa ee la geliyey sidii maxadka Dacwa uu heerkan usoo gaari lahaa, waxaanay dardaaran u jeediyeen ardayda qalinjabisay.
Waa idinla farxaynaa annaguna marxaladda aa soo gudubteen ee waxbarashada dhexdhexaadka ah la odhan karo ama heerkii dugsiga sare oo kale oo diinta ku barateen. Waxaa aad iyo aada u qiimo badan weeye, baahi weyn oo aynu qabnona waa daboolaysa.
Marxaladdan uu macadku soo gaadhay maantana waxaynu u fadhinaa xafladda ay kaga qalin jebinayaan 300 ee waxa weeyaan dalabato cilmiga ah ee ardayda ah oo tiradoodu 300 ay tahay oo dhammaystay marxaladda waxbarasho ee macadku uu bixiyo oo tirada 2000 gaadhay dhammaystiraya. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Waxaynu leenahay wixii loo fikiro ee loo dadaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la tala saarto, haba dheeraatay midhihiisa waa la gaadhaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Suldaan Axmed Daahir, Injineer Maxamed Maxamuud Maal oo ku hadlayay afka waalidiinta, waxaana dhammaantood iska daba mareen muhiimadda oo cilmiga diiniga ahi leeyahay. Waxay ardayda kula dardaarmeen inay sii kobciyaan aqoontooda diineed si ay dalka ugu anfacaan, iyagoo bogaadiyey maamulka maxadka Dacwa. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyinka ay mutaysteen iyo jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay maxadka. Sidoo kale ardayda ayaa jaa'isado iyo shahaado sharafyo guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiintii wax soo baray, halka geesta kalena ay maxadka ardayda qalin jabisay ku wareejiyeen mishiinka koobiga waraaqaha.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warkan warkan xiga, dhammaantiinba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.